Ama Boorama bay ka soo bilaabaan ama Hargeysa dhexdeeda bay ka bilaaban.
Waa Laascaanood, muxuu ka yidhi Laascaanood?
Dee Laascaanood wuxuu ka yidhi waa xaruntii maamulka, wuuna tegi doonaa 25 bishuu imaanaya.
Oday waalanoo maadh mulla joog.
Waa meel Cali Samyaan oo dhan oo uu baalkii ka soo baxay oo ninkii madaxweynihii dadku soo doortay lagu dilay. Waa meel adaga miyaanu ku odhan?
In ardayo jacaylkaaga ha nooga sheekeyn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul uu leeyahay waa aqoonsanahay miyuu caayaya?
Ma inaad iyadoo Carabiya
Hadda anaa idiin geynaya hadda.
Iminka noo shid bal, noo shid.
Haddaad ceeboobaysaa ku jir anaa geynaya.
Noo shid iminka, noo shid.
Gee
Anaga qof Isaaqoo le waxbaan soo turjumayna noo shidin oo jacaylkiisa noo sheekeynaya.
Ya.
Qof Isaaqoo jacaylkiisa.
Ma inaan Carabi kuugu akriyo, kuu macneeyaa doonaysaa?
Nabiga noogu akhri, waanu garanaynaa. Qof Isaaq warkiisa noo sheegi.
Hadda Qorilugud baa la weeraraya, adigii lahaaye maxaa Qorlugda ka jiray haddeerta soo qorayay?
Qorlugud Ilaahay hadduu idmo inaan habeen dambaynu isu wareysanaynaa xaqiiq.
Caawa meena habeen dambahay hay.
Eeg, Buqdharkeyn baa u gubatay wiil Jaamac Siyaada. Hadday nasabba ma ihin Axmed Garaadna nasab maa. Haddii Qorlugud u guban weyso 20 nin oo
Waan soo qabanaya Cali Global, dhowr jeer baan u
20 nin oo kor haddii loo dili waayo nasabba ma ihin.
Oo yaa la
Ina si arag xaggaad ka maraysaan? Ina si arag boqori lagu fadhiye xaggaad ka maraysaan? Ina si
Waar yaa la dilay? Inaad raamu bal, waar yaa la dilay, Duuriyow?
Inaan la dilay Qorlugud ka qaxa ama ha ka qaxinina.
Yaa la dilayaa?
Annagu waan gubaynaa, fidyona waan kasoo duubaynaa.
Okay, yaa la dilay? Yaa la dilay?
Alxaar weyna, alxaar wax tula wax fula wax ka qorya badan.
Nin qaali oo askariyaa la dilay oo
Oo xagee lagu dilay?
Soona Qorlugud.
Waar waa nabadgelyo, nabadgelyo.
Waar waa niman gaadmaa bay ahaayeen, runta sheegday waxay ahaayeen.
Geel baadiyuna ninkaasi raadinaya kowdhe kolley caawa ciidanka caawa gawaarida iyo kaariya.
Niman gaadmaa bay ahaayeen.
Waar Duuliyow, ha isqarxina, nabadgelyo. Duuliyow, ha isqarxina, nabadgelyo.
Leydhka caawa isu baxay Qorlugudna laga qax. Waa inoo habeen dambe is warsanayna.
Waay, waa inoo habeen dambe.
Orod, habeen dambe, orod, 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 beentana iska day. Xasan Sheekh kuma odhan.
Ah, waa bes. War horta arrintan ninkan runtii waxaan rabaa qof Carabida yaqaana baan rabaa oo soo akhriyay arrintaa Xasan Sheikh. Anigu dadka ma wada rumaysto. Qofaan aan anigu reer Somaliland beenta ma yaqaanaan. Haddii uu ku tufo Xasan Sheikh way sheegi lahay, waxaan leeyahay odayga xumaaya timuhu ku baxeen, gamcaa jajabnaa, saasuu inuu ku lahaa. Anigu waxaan qabaa odaygaasi maanta way ka xumaatay sida la sheegayo. Wuxuu kula ciiray baa la yidhi Sool Bari. Markaa bal soo bax numaadhay ma
Yaa soo dhegaysanayay? Soo celiya. Twitter baan tegaya, hadhow soo celiya, haddaan tegelayaa.
Haye, qof soo dhegaystay.
Cali Goroba soo qaba, Cali Goroba Carabida yaqaano.
Dee Cali Global busy baan hay buu yidhi.
Oo ka halkaa maraya.
Hadduu yahay busy baan hay bolkaa kusoo qoray mida dee ilaa Cali Global busy baan hay buu yidhi.
Siidaa, annagaa turjumana, siidaa bal haddaad haysid.
Ya, anigu ma hayo, anigu ma hayo, laakiin
Beelagubay, siidaa bal de waan Carabida waan dhigana, waan fahmaynaa waxay ka dhigan tahay, bal siidaa bal.
Ninkan Carabiga soo qoraya soo qabo.
Waar beela guba waa beenteeda, ma hayso de mayada laba foobale.
Waan anigu maya, maya, waan TV-gan ka daari lahaa, waan iska daayey.
Dee inantan
Ma maqasheen waxa mar labaad la dhaawaco, la toogto, laba xabadood lagu dhuftay keera safiirka habeenkii dhowd, isaguna dilka ka badbaada, mar labaad lagu celiyaad? Ma maqasheen Boorama dhexdeeda?
Waa nin waxaasaan maqlay, laakiin waxa la yidhi naagaa la isku haystaa baa la
Inaga waxaa waa
Mar naagaa la isku haystaa baa la sheegay.
Waa ninkaa idinka daayay hadalkiisa, waxaa la naagaa iyo
Waxa bilay wax la tuuray hayadoo ninka qolo sirdoona daba socotay ninka yar oo wax la sameynay waxaan hayo la odhan naagaa lagu haystaa la odhay.
Waana waxba kama jiraan ilmaa reero, waana ilmaa reero yanan arrimahan waxaan jirin yanan dacay. War arrimahan waa ninka naagaa lagu haystaa baa la yidhi.
Reerkooda weyn, reerkooda weyn.
Ah, iyaga is haystaa. Waxaa ninkan naag buu shuka nin. Anigu waa Ibraahim Caydiid baa maalintii ugu horreysay ka hadlay oo ninkan sheegayba ilmaa reer innaga laftigeenu dee waxaan jirin yaynan sheeg. Wallaahi anigu waxaan jecelahay waxa aan runta ugu dhow inaan ka hadlo, Ilaahay ugu ogyahay. Xitaa xagga dowladda dee waan ku tufaa oo markaan arko wax qaldanay ka hadlayso waan ku tufaa, laakiin ma jecli inaan dadkayga iyo dalkayga toonna wallaahi dacaayadeeyo. Bisikay ma hadlaysaa? Waan ku siinaya falanqaslow inaad ila bisikay in badan saaridaan hadlin. Bisikay, okay, waayahay.
Hayna adeero, ha, waan idin maqlay.
Carabida yaqaano Doona.
Wallaahi si fiican baan idin dhegaysanayay. Anigu only waxa interestkaygu yahay haddii aad Cali Global iyo ay garanayaan connectionka ka dhexeeya labada nin ee reer Ceerigaabo ee nina droneka lagu dilay, ninna Hargeysa dhexdeeda intay hoteelkiisii, weliba hoteelkii hore intuu baqdin uga soo guuray kii kala yimi ee halkaa lagu dilay. Anigu waxaan interest galeeyaa maxaa ka dambeeya, yaa negasta ah, yaa dilaya ka dambeeya, waxaan oo dhan baan jecelahay. Waayo ninkana waxaa laynagu yidhi.
Dooniyaha hubkuu rari jiray ninkanna exactly waxaa laynagu yidhi dooniyaha hubku usoo rari jiray raggii mataqaanaa waxa weeyaan Arsenal ahaa. Marka connection baa ka dhexeeya dad miyaanay jirin siyaasadda u dhuundaloola oo mataqaanaa meelaha xoraaminaya airportkina da waynu arkaynaayo waxaa laynagu yidhi un Seven.
العديد من التساؤلات. الصومال لديه تحالف استراتيجي مع مصر، كما أعاد مؤخرا أيضا العلاقات الدبلوماسية مع أثيوبيا. نتحدث عن زيارتكم الأخيرة لأثيوبيا والمشاركة في افتتاح سد النهضة. هذا الملف الحساس بالنسبة للقاهرة، كيف يتعامل الصومال مع هذه المسألة، مع التحولات الاستراتيجية والإقليمية المعقدة، ولا يؤثر ذلك على علاقتكم بمصر بالنظر إلى حساسية هذا الملف إليها؟
I can say only on the perspective
من منظور الصومال، إثيوبيا دولة جارة نتقاسم معها ما يقارب 2000 كيلومتر من الحدود، وعلى جانبيها يعيش السكان ومنهم الصوماليون. كما أن إثيوبيا تشارك في بعثة الاتحاد الأفريقي في الصومال تماما كما تشارك مصر الآن. وعلاقتنا مع إثيوبيا لا تعني أبدا المساس بشراكتنا الاستراتيجية مع مصر، فشعار الصومال بسيط: صومال يعيش بسلام مع نفسه وبسلام مع العالم أجمع. وفي حفل افتتاح السد أكدت أن الصومال مستعد لدعم الطرفين، مصر وإثيوبيا وكذلك السودان، حتى يتفاهم بعضهم البعض. فهذه القضية مستمرة منذ أكثر من عقد ولم تحسم بعد، لكنني أعتقد أن حلا إيجابيا سيأتي. وفي لقائي مع رئيس الوزراء الإثيوبي أكد لي أنه مستعد للجلوس مع أي طرف لديه مخاوف بشأن السد ومياهه.
With everybody who has a concern about the dam and its water.
قبل أيام وصل وفد عسكري مصري إلى مقديشو، وذلك تمهيدا لنشر القوات المصرية ضمن بعثة الاتحاد الإفريقي لدعم الاستقرار في الصومال. كيف ترون فخامة الرئيس هذه الخطوة، وماذا سيكون دور القوات المصرية في الصومال؟
Somalia and Egypt have
الصومال ومصر تجمعهما علاقة تاريخية طويلة، ونحن اليوم أيضا شريكان استراتيجيان. هذه الشراكة تعود حتى قبل استقلال الصومال في خمسينيات القرن الماضي، فعندما كان جمال عبد الناصر في الحكم وتعرضت قناة السويس للهجوم، لم يكن الصومال قد نال استقلاله بعد، لكن الشعب الصومالي وقف إلى جانب مصر. وواقع الأمر أن روابطنا تعود إلى آلاف السنين، منذ أن زارت الملكة حتشبسوت الصومال قبل أكثر من 5000 عام. واليوم تشارك مصر للمرة الأولى في بعثة الاتحاد الأفريقي لحفظ السلام في الصومال. ورغم ما يرافق هذه البعثات من تأجيلات بيروقراطية من الاتحاد الأفريقي أو الأمم المتحدة أو غيرهما، فإن مصر أنهت تقييمها وأرسلت ضباطا لدراسة الأرض وتحديد مناطق عملها، ونحن ننتظر فقط وصول أول دفعة من القوات المصرية إلى الصومال للعمل تحت مظلة الاتحاد الأفريقي. وبالإضافة إلى ذلك، قدمت مصر على مدى سنوات دعما مباشرا لقوات الأمن والدفاع الصومالية من خلال التدريب وتوفير بعض المعدات، ولذلك فإن العلاقة بين الصومال
Inaadan dhuxulo inankan carabida minan balse waa inan qofkan carabida shiday. Haddii aad garanaysaan qof micnayn karaya, anigu ma maqlayo imika Xasan Sheekho jawaabaya. De waxaan arkaya un mataqaanaa newska ka socda uun dee idaacad carabi ka hadlaysa. Marka haddaad micnayn kartana inaadan u micnee dadka, haddii kalena dee inaga daaya carabi dad garanayo u malayn maa inay meesha joogaan.
Dad baa yidhi waan macnaynaynaa, sugdee soo kii
Alla ilahe.
بموارد
Arrintaasun ha laga hadlo, ha laynoo
Qaybtan hore waa qaybtii dhaamku ka hadlayaa iyo Etoobiya iyo Masar. Waxaa dee dhex yaalla Itoobiyana inay dhaamkeyga ay xor u tahay, ciidamana ka joogaan ay Afrika leedahay, iyo qaybta hore kaga hadlayey. Masarna ay dhaamka maad aragtay iyaduna ay isticmaasho. Marka labada dalba dee xuluulkoogaan eegana. Iyo wuxuu ka hadlay in ciidamo Masaariya oo survey sameynaya dalka yimaadeen baa la weydiiyey, way jiraan buri kuwaasina. Midowga Afrikana qayb bay nagu soo dartay buri Masaarida. Marka intaa weli ka hadlaya, weli ma gaarin intii uu kaga hadlayay Sool bari. Bal waan dhegeysanaa, bal hawada inuu daaya bal.
Sii daa, sii daa.
باتت متاحة، والوضع الأمني مقبول بدرجة متوسطة، وسنواصل التقدم قدر ما نستطيع.
Acceptable. We go on as far as we can.
فخامة الرئيس، كيف تفاعلتم مع دعوة كل من ولايتي بونتلاند وجوبالاند الحكومة الفيدرالية إلى الحوار بشأن أزمة الانتخابات التي من الممكن أن تكون حلا لهذه الأزمة؟ كيف تفاعلتم مع هذه الدعوة؟
Elections are two levels.
تجرى الانتخابات في الصومال على مستويين، الأول محلي يشمل البلديات والولايات الأعضاء في الاتحاد الفيدرالي، والثاني وطني لانتخاب البرلمان بغرفتيه، ومن خلاله تتشكل القيادة الوطنية. وفي هذه المرحلة ينصب تركيزنا على الانتخابات المحلية التي ستجرى قريبا. بونتلاند غير مشمولة لأنها أجرت انتخابات محلية بالفعل، ومع بونتلاند وجوبالاند نواصل الحوار، ونأمل أن تحسم مسألة جوبالاند قبل موعد الانتخابات المحلية وقبل الانتخابات الوطنية أيضا. قنوات الاتصال مفتوحة ونواصل الحوار معهم.
Continue with the dialogue with them.
تقولون دائما الفيدرالية هي حكومة وحدوية، هل نجحت؟
Kelmaddaa wuxuu yidhi waxaanu jecellahay maamul bay samaysteen, aanu jecellahay inuu dadkaa caawiyo oo iminkay maamul yar dhisteen meeshu maa disputed area maadaamay ahayd wax maamulo bay hadeer bay wax yeebyabeen labadaa maamul inay caawiyaan baanu jecellahoo kale u hadlayay siday magaaladaas iyo dadkaas wax u gaadhaan, hay-adu wax u gaadhsiiyaan.
Si diblomaasi u hadlay Dhuxulow, wuxuu yidhi yacni wuxuu ka dhigay dadkan Laascaanood meel labada hareeraha ka xiga waa inay caawiyaan, waayo muddo badan baa lagu muransanaayo aanay wax caawimaa soo gaadhin yacni dadkan ya.
Dadkeedaa dib u dhacay buu yidhi.
Dib u dhac fara badan baa ku yimi. Marka wuxuu adduunka yacni wuxuuna sheegay xuduudka inay Somaliland ay ka tirsan tahay oo caddaana. Caawa muu cadaynin wax la ictiraafay iyo wuxuu soo dhaweynayo. Alla ilaa hal kelmad buu ka sheegay, wuxuu yidhi dadkooda jecel midnimada Soomaaliya, laakiin wax kale uu ka sheegay reerkaas laleeyahay anigu Laascaanood baan u aqaana, Laascaanood maamul baanu samayniyo kanaanu samayniyo buunbuunis ma jirto. Calalaqal waxaabuu sambati ka raadsanayay iyo jacayl Puntland iyo Somaliland ay yara gacan qabta dadkani oo kale oo maldahan ayuu u hadlayay.
Si toosaa buu yidhi ha caawiyeen. Si toosaa buu yidhi ha caawiyeen.
hala Caawiyo dadkan Badan baa ku yimi.
Hala caawiyo buu yidhi. Maamul maadaamay maamul yar samaysteen si magaalada iyo dadkaas wax loo gaadhsiiyo buu yidhi.
u noolaadaan.
Mee wax loo gaadhsiiya buu yidhi, caawimada loo gaadhsiiyo. Xataa inaan Caawimo gaadhsiinayn buu sheegay oo aanu meel u maryaba haysan.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray su-aalaha badan ee Jubbaland doorashadeed iyo Puntland?
Mee Jubbaland iyo iyaga wax qiimaa may lahayn oo wuxuu yidhi dee wada hadallaanu ku dhammayn doonaa.
Ahaa, iyo doorashooyinka wuxuu sheegay deegaanka iyo baarlamaanka, kaasina ma qusaynin waxyaalahaas uu ka hadlay. Laakiin ka aniga aan ka qosolka badan Soomaaliyaba waxaa kan Masaarida iyo Xabashida iyo daamkan biyaha. Yacni gaaladu markaasoo kale waxay idhahdaan political prostitution, yacni nin siyaasadda ka ganacsanaya naag jidhkeeda ka ganacsanayso kale. Ninkii shalayta Abi Axmed u durbaantumaya halkan su-aalaha marka lagu adkeeyana madaxu derbiga la dhacay. Masaarida in taariikh baan wadaagnaa, Jamaal Cabdinaasir baan soo xusuustay iskuulkii.
Horta arrin wanaagsan buu sheegay. Wuxuu sheegay oo run ah, wuxuu sheegay laydhkan dhalanayaa in danta Soomaalidu ku jirto, Jabuuti iyo Suudaanna iminkaba ay qaataan, Geeska Afrikana uu dee markuu laydh helo uu barwaaqoobayo.
Waxa keliya ka soo saareen tamarta weeyaan ilaa Suudaan, ilaa Afrika, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, dadka oo dhan
Jabuutina iminka iyagaaba siiya bay idhaahdeen.
Ayaa helaya. Laakiinse ninkii shalayta halkan u feestaynayey markay
Maya, Masar wuu ka baydhay. Masar si cad buu Masar waxba uma odhan ee
Bixilow, ninkii halkan aynu ogeyna joogay, yacni wejigabaxa markii wadankiisii ay mucaaradka ku ahaa su-aalaha ay weydiiyeen, yacni si wuxuu aad qurux looga jawaabay taariikhda Soomaaliya iyo Masar, ilaa Jamaal Cabdinaasir buu gaadhay, ilaa kanuu gaadhay, ilaa caaw, yacni wuxuu uu kasii badbadiyey, yacni wuxuu iska giltinimadu iska maydhayay. Aniga waa ra'yigayga, waa si aada.
Waxa la yidhaahdaa beerlaxawsi baa la yidhahdaa, laakiin inta runta ahayd waa intii uu Itoobiya kaga hadlay. Waxan kale waa xidhiidhka inay Soomaalidu uu ka dhexeeya Masaarida iyo Abaal baanu ku lahayn.
ciidamada la keenay.
Laakiin inta rasmiga ahayd waxa weeye daamkanu maslaxadda Geeska Afrika weeye buu yidhi.
Taas qof kasta wuu ogaa markii horeba in laydh cusub, laydh jabani kasoo baxayo. Maxaa ninkan Jabuuti Cumar Guuleed ugu ololeynayay meesha? Dhulkooda waa kulayl, air conditionay shitaan. Laydh.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Anigu waan ka baxayaa. Aad uma isticmaalay sheekada saa xiisaynayseen un baan idiin soo turjumayey.
Aad baad u mahadsan tahay naadeer, waad mahadsan tahay. Ninkan markaa Jabuuti kulaylkeeda iyo laydhkan qaaliga ah dantiisaa ku jirta Cumar Geelle in laydh jaban ay helaan oo air conditionada shitaan. Marka waa ninkii ugu horreeyey isagu meesha xadhigaba ka jarayay. Laakiinse already waaba lasii bilaabay meelaha areada u dhow dhow oo dhanba waa lasii siiyey laydhka, laakiin ilaa sideed wadan buu webigaasi maraa. Sideedaa wadan uu maro ayaa ka intifaacaya. 14 sana la dhisayay, ciyaar maaha. Marka isagu waa inuu si reer magaalnimo u hadlay.
Nomaaday, waxaa loogu talagalay barnaamijka Jabuuti Yamanta haddayna dagaal ka dhicin in ilaa Yamanta loo tallaabiyo, badda laga tallaabiyo bacdamaa Jabuuti Waa isku dhowdahay.
Laydhka. Okay, waa la talaa, waa laydhkan laydh tamar fara badan weeyaan. Inta lacag dakhli fara badanna muxuu u ooyey Abi Axmed habeenkii? 1000 sannadood baanu ku haminaynay buu yidhi markuu khudbadeeyey. A thousand years.
Xitaa innaga eeg Faa'iiday noo tahay Somaliland haddaan nahay, leyrhkeenu waa qaali in maad aragta leyrhkaasina loo keeno, maad aragta leyrhkaa jaban. Wuu jaban yahay, aad buu jaban yahay.
Aad buu jaban yahay.
Warshadaha dalka waa u baahan.
Ha, 1000 sannadood baanu ku haminaynay inaanu dhaamkaa dhisna bay yidhaahdeen. Marka lacag fara badan, intaasoo bilyan baa kasoo galaya sanadkii Etoobiya. Dhaqaalaheeda kor u kacaya, yacni markii dunidaasoo dhan ilaa intaa wadan u dhow oo dhan ay leydhka siiso, ilaa adiga la Yaman baa aqaanaa. Kafta injineerka iyo kaftan bay ahaayeen. Anigu run baan mooday, waxaan u cararayba markuu yidhi Booramana waqooyi galbeed doonu sameynaya. Injineerkana balaayo wuxuu ka dhigay kaftan buu dhex raacinaya sheekada.
Maaha, waxaa la yidhaahdaa ninka Duuliya la yidhahda waa nin reer miyo ayada geel la jooga.
Naamaha Duuliye, injineerkan kugu yidhi injineer.
Duuliyo, Duuliyo.
Duuliye muu odhan, maad joogin adigu markuu injineerku ka hadlayay arrintaas. Injineerkaa yidhi oo kaftamayey, wuxuu yidhi waqooyi galbeed iyo Booramaan ka dhigayaa iyo caasimadda. Ma injineerku ah horta mise Duuliya kii lahaa? Iskhalday. Marka kolleyta intaasuu ahayd, wax saas u sii ridan oo muhiima kuma jirin run ahaantii. Jubbaland iyo Puntland iyo doorashooyinkiisii howlahaasina nama khuseeyo.
Haa, asalaamu calaykum.
Inaadan de nina ma odhanayaana waxaa sameeyaan ana u samaynayaan ana u qabanaya ma odhanayo. Waxaad ogaataan maanta Maraykanku warqad buu soo saaray. Warqadda uu soo saaray waad arkayseen. Waxaa la rabay in la isku daro Puntland iyo la isku dowladda federaalka ee Xasan Sheekh. Haddaday ninka Fiqi la yidhaa xaggana mudaharaadadu ka maalgelinayay, munaafiqnimada wuu maalgelinayay. Wuxuu rabay tabtii Laascaanood in looga hoos saaro Puntland meeshaha ciidankeedu jooga ee baranaya dhulka. Deniyo waran ku taagnaa oo aan hadal oo meel u baxa garan la'aa, warankii maanta Maraykankii baa ka fujiyey. Maraykankii si cad buu u sheegay, waxay dhahdeen anagaa
Mar kastaba ayna amnigeedu iyo, maxaan ku irahday, xasiloonidoodu ayna tamaam ahayn. Marka way ka maarmi weyday dadka meeshaa degan way ka maarmi waayeen inay Soomaaliya ku biiraan. That's why baan anagu u sameynay maamul ugu sameynay. In badanna waanu kala hadalnay Somaliland.
Maxaan ku idhahdaa, dee hadal yaroo caanteyn ah. Marka wuu iyo dadkan maanta madaxa inaga haysta ee cadow kastaba inoo jabiyey. Markaa walaal waan soo gaabinayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haway ma dhahaa? War waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, horta nimayow, arrinta Xasan Sheekh ka hadlay inaar wax anaga gooni nugu ah maaha. Ninkan waa madaxweynihii Soomaaliya.
Ya anaga madaxweynaha Soomaaliya maxaa naga khuseeya? Waaba ka hadalay.
Dee maya, habar hadday hadasho laasaca.
Marka reer Somaliland, anigu waxaan odhan lahaa danta waxay kugu kaliftay mooyaane, waxa haddana maanta ay nagu kaliftay ma jirto, loomana baahno. Waan ognahay dee way ka niyad jabeen failed state Soomaaliya, waayo mar horaa loo digoo la yidhi war nimankan xadna ma qabto, xeerna ma qabto. Failed state Soomaaliya dadkoodu waa dad ka dhacay wax walba, meel walba ka dhacay, resourcekoodaa la gurtaa, Turkigu dan uma hayo. Waxaa weeyaan waa dadaan dantooda garanayn.
Ku soconno adduunka kuma shaqayso, mana soconayno. Xaqiiqda marka loo hadlo, meelna ma gaarino, mana soconayno. Waa in la xisaabtamaa, waa in la isweydiiyaa mashruuca la qaadaya, waa in dadka lasoo hordhejiyaa. Baarlamaan hadduu jiro, baarlamaanka waa war meesha yaan been la isku sheegin, dadkana yaan been loo
Mid aan markaa anagu aan magarnahay oo la shaqaynayaba ayay israacay. Markaa kan isagu wuxuu ka tegey Norway ka tegey. Markaa meesha waxay tageen Imaaraadka la tegey. Imaaraadka markii la tegey ayaa dee meeshii waxaa markaa yimid dee wasiiro, yacni kuwa dowladda Imaaraadka, kii dee wasiirkii, wasiiro fara badan, afar wasiir buu iyo kii ninkaasaa dee la yaabay mogta. Wuxuu yiri wax allaala waxay qorshe meeshaa la tageen nimankaasi, way tageen, waxay qorshe la tagayba nin wasiirkaa dhamay ma jirin. Wuu istaagay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay waddo yaroo halkaas oo dhisayna Ceergaba, intaasoo kilomitira inaad naga caawisaan. Way yaabeen nimankiiba, yacni waa nimankii markii hore wuxuu ka sheekeeyey, ma garanaysaa, dee qaabkan uga sheekey, nabad baan samaynay, wax baan samaynay, intaasoo sanaan jirnay, fatabaq noocaas. Markuu ka sheekeeyey ninkii wuxuu kusoo koobsaday keliya wadadaasaan doonaynaa inaad intaasoo kilomitir, weliba kilomitira aan badnayn, inaad intaa naga caawisaan. Waaba intaas yiri. Waa wasiir dhan oo tegey oo aan bilaa qorshe iskaga tegey. Nimankii way yaabeen buu yidhi, intay saano eegeen ayay yidhaheen waa yahay, dee waxaan loo diray kii khayraadka, mid meel maxaa qayb khayraad ka haysta ayaa loo diray, waar hebelow ka wuxuu diinaysiyo dee siba naga tegeen buu yidhi. Marka markii dambe ayaa anagu sallay baan nimankiis wareysanay, dee afartii nin buu mid ka mid markaa nooga sheekay, yidhi dee annagu waxaan nimankaas imanaya oo dee waan kusii talagalayo nimankaasi in dee nin waliba uu qaybtiisa iyo dee wixiisa iyo wixii la qabanayo, ilaan cidna kusoo hor yaaci mayso, kulan mayso waxbaan kuu qabanayna, adigu inaad waxaaga sheegataa, qorshe waa inaad adduunka la tagtaa. Haddaad bilaa qorshe tahay macquul ma aha. Waa dowladda. Marka waxaan kuu sheegayaa asliyanba dadka la dooranaya ee wasiirada la dooranaya.
Male adaa ku wata dhimbiilow inaadeer, wax qorshe ah oo Somaliland jiraa ma jiro, walaa qorshe dhaqaalaan jirin, walaa qorshe difaac baan jirin. Walaa shaqa abuur baan jirin.
Black Ethiopia, Abiy maalinkii dhoweyd qorshe cusub buu dejiyey. Markuu dhaamkii uu furay, wuxuu yidhi nuclear plant baanu dhisanaynaa buu yidhi. Waa qorshaha hadda ay ku dhaqaaqayaan.
Waka.
Ha ku qaadato 30 sano. Innaga ma jiro nothing, wax jiraa ma jiro.
May dee waa aniga kuu sheegay, waa bilaa qorshe, waa bilaa dadkan la kaxaynayo.
Waa Waddanoo laga dhigtay mashruuc iyo NGO wax lagu cuno. Yaa waddankii dhannaaba waxaa laga dhigtay mashruuc iyo NGO wax lagu cuno. That's it, wax kale maba jiraanba. Waa intaa, ku soco.
Marka waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid a, yani anu aan aad ula yaabay. Marka waxaa kuu sheegaysaa dowlad kasta, madaxweyne kastoo yimaadaa, dadka uu dooranayo, yani dadka uu dooranayo waxay ahayd inay dad aqoon leh yihiin oo ma garanaysaa meel ku socda, oo nin waliba wasaaradda loo dhiibo uu garan karayo dee halkuu u kaxaynayo ama u dareef garayn karayo iyo wuxuu doonayo dee isagu qalabkuu doonayo. Marka markuu meel tago ama uu yidhahdo wasiirkaasi meeshaasaan booqanayaa, de waynu garan karayaa wixii wasaaraddeeda ay ku dhaqaaqaysa inuu kasoo goosan karayo meeshuu taga dee haddii dee caawimo la weydiinayo. Iminka matalan mashruuca iminka yaallo kale waxa lagu yiri waxaa dowladdii hore ka tagtay 70-ka milyan, yani waa qorshe markii horeba yani lasii ma garanaysaay la ogaa oo ay bixinayeen mala ganacsato mise maalgeliyaalba bixinayeen imaaraada. Marka dee iyadoo aan dowladdii hore dhiibin ayay ka tageen. Marka kuwan waa kuwan qortay, deedna waa kuwan la tegey, ku yaacay meeshii. Markay ku yaaceen meeshii, exactly waxay ma garanaysaay dee marka nimanka maalgeliyaasha waxa loo sheegaya in garanaysaay dee si saxa loola hadlo. Laakiin inagoo problemka jira wax weeye ula hadli mayno, si saxa loola hadli maayo, si beena baa loola hadlaya.
Maalgeliyaha Dhimbila waxaa kuu jira waa baabuji eh maharaad maba jiraba. Dadkii baari waxay kuleeyihin ma jiro, baabuji baa naloo keenay.
Wakaade marka problemka in haysta waxa weeye dadkeennan wasiiradeenna wax fiishana male. Qofku waa inuu wax arki karayaa, wax qiyaasi karayaa, wax mala awaali karayaa, wax yani soran karaya. Waa maxay inagoo maxaa ina daba dhigay Turki iyo wax failed state meel dabada ka soo gala iyo miina inagoo caqli kale oo saliima oo shaqeeya oo adduunkaa kale adduunkaas intaas u leegiyey, maxaa inaga inagu wareejiyey oodan yare ay 40 failed state kasoo shaqeeyey iyo waxa meelahan haysta? Inaga maxaa inagu wareejiyey? Waxyaabaha iminka la yaab kale waxaa ka mid ah iminka Taiwan. Adduunyada ma jirto dowlad ka horumarsan Taiwan. Hadda waa Taiwan taad aragtay. Taiwan waxay samaysaa jiibab yarar oo la yidhahdo yani waa jiibka ugu hooseeya, yani ugu xawaaraha sarreeya adduunka ayay haysataa. China kusoo dhow wuxuu haystaa waxa la yidhahdo nano 5, iyagu waxay nano 3 baa la yidhahda haystaan. Wax kasta oo duula, haddii gantaal yahay, haddii wax la ridaya yahay, haddii wax la raacaya yahay, cid ka haysata oo Taiwan oo kaga xariifsan waxaa ma jirto. Maxaynu qabanaynay iminka? Bal maxaynu Taiwan ka faa'iidnay? Ilan waxa weeye waynu u tagnay nimankaasi, maxaynu ka faa'iidnay? Aqoontii kamaynaan soo qaadan, nacaawiya kumaynaan odhan. Waxyaabaha iminka Afrikaba ma haysato, Chinaan haysan, China ayaan haysan, wallahi waxay haysata Taiwan, oo waa sababta loo weerari laayahay Taiwan taa intaa leega uu Chinahaasi u weerari laayay. Waxay dhahaa haddii nala weeraro, ay Maraykankana u ilaalinaya, wax kale maaha, haddii nala weeraro adduunyada dib dhacaysa, wax kale maaha. Wax kale ku faani maayaan, waxay ku faanayaan oo haystaan cilmiga bahalka nano 3-ga ay haystaan ee de wax kastoo kacaya, wax kastoo dhaqaaqaya, oo ay doonayaan inay kasii tadawariyaan oo kasii horumariyaan, oo ay doonayaan inay nano 1 gaadhaan. Dee nimankaasaynu haysanaa oo bal meesha nagula jira visionkeenu intuu sheegi lahaa inta loo tago Taiwan lagu laho naga caawiya diyaaradaha oo naga caawiya, ma garanaysaaye, wax alaale wixii raadaalaha, oo naga caawiya wax alaale wixii ciidan cira iyo ciidan dhula iyo mid bada. Yani cid kale umaynaan baahnayn, dowlad kale, cid kale umaynaan baahnayn, wallahi qof kale umaynaan baahnayn. Waxa weeye halkaasi wax walba naga ekaan lahay. Laakiin arrinka meesha jira anigu maan fahmin, ma dadkaasaa dee anima garan karaya qaabkay tahay. Waxaana iminka arrinta kale la yaab kale iyaduna waxa weeye dowladdiinin wax kasta oo la sheego shib bay gelaysaa. Macquul maaha. Adduunka la aamusi jiray iminka maaha. Haddii dowladihii hore ay aamusi jireen ee la odhan jiray, ma garanaysaa, way aamuseen ama been la sheegi jiray, hadda beena la sheegi kari maayo, lana aamusi kari maayo. Mar kastoo ay wax dhacaan dowladda waxa laga doonaya iminkaba dowladdu ma garanaya dee casriga ay nooshahay, casrigan ay nooshahay waa casri halisa weeye. Informationkeeda oo dhan waa la hayaa, barnaamijkeeda oo dhan waa la hayaa. Waa qasab haddii ay wax dhacaan inay meel kasta oo dhacay ay kasoo jawaabto, statement ay soo diiso, waa qasab. Arrinkaasi waa arrin. Arrinka labaad aan ka hadlaya isaguna waxa weeye haddii ba iminka waa kuwan dee iminka EV
Maamulaya ma wuxuu noqonayaa private, waxa la yidhaha private public partnership buu noqonayaayo, dowladda iyo shirkad internationalaba miisaaniyadiisa iyo investmentkiisa isla kaashanaya. Dowladdu maxay ku yeelanaysaa? Ma iyadaa maamulaysa? Ma shirkadaa maamuli doonta? Yacni detailskii oo dhan baa meesha ka maqan.
Detailskii loogu talagalay inay publica available u ahaadaan marka horeba ayaa meeshii ka maqan. Budgetkii, miisaaniyaddii guud iyo sidii ay 70 milyan. Iminka markaynu eegno airportada kale ee ka socda mandaqada, dee 70 milyan pocket money maaha. Kan Ethiopia ee ay dhisaysay maanka gacanta lagu hayaa 10 billion US dollar buu ku kacaya. 10 bilyan waxaa loogu talagalay 100 milyan oo qof inay sanadkii kasoo degaan. Airportkaas waa airport tartani naga dhexeeyo oo ay Cigaal International Airport iyo Bole International Airport Addis Ababa competition baa ka dhexaynaya, waayo waxan waa business. At the end of the day waa business oo wax weeyaan dee waa faa'iido doon. Laba noocba faa'iidada waa loo doonaya. Mid waa midoo waa muraayadii dalka, oo wax weeyaan dalku inuu airport muddo kara yeesho waa faa'iido. Faa'iidada labaada ku jirta waa job creation, oo dee dhaqaalaha ka soo baxaya haddii loo ma garanaysaa loo meel dayo oo investmentka loo baahan yahay loo helo, dee dhaqaale iyo shaqo abuur buu samaynaya. Tobanaan kun oo qof baa ka shaqayn kara airportkeena, waayo waa istiraatiijiyad, goob istiraatiijiyana wuu ku yaalaa. Isagaa ka istiraatiijisan Addis Ababa iyo kan Dubay iyo ka Abudabay iyo ka Jidda iyo airportada mandaqada o dhan isagaa ka istiraatiijisan, waayo dadkeenu istiraatiijiyadda hawo ee ay Somaliland leedahay dadkeenu ma yaqaanaan. Laakiin every aircraft, diyaarad kasta oo Ethiopian hawadeenay martaa. Xaqna waxaynu ugu leenahay diyaarad kasta oo Ethiopian inay lacag ku bixiso hawada Somaliland oo maxaanku idhahdaa inagaga baaqato, reer Soomaaliya qaataan lacagta. Saacadda aynu ka hadlayna iyagaa qaata, Soomaaliya qaadata. Waxay inaga qaataan diyaaradii calaa diyaarad waxaa loo xisaabinaya 250, $300 per aircraft.
Weliba ku dar, waa 80%, 80% diyaaradaha caalamka waddankeena maraa.
500 oo Diyaaradoodna hawadeenna maalintii way maraan markay ugu yar tahay.
Waa 100, waa 80%.
Waxa weeyaan lacag Soomaaliya waxa ay xaraysataa boqolaal milyan oo dollara ayaa haddii markaan iminka back datement aan payment aanu samaynay, calculate garaynay in lacagta inagaga maqan Soomaaliya ilaa 500 oo milyan ayaanu ka soo qaadnay. Only one aircraft, one carrier, diyaaradda la yidhaha Ethiopian Airline oo keliya inaga maqantay 500 oo milyan ilaa xilima ilaa 2012kii markii hawadeena la wareejiyey. Haddii la calculate gareeyo per aircraft inta fleetkayna dul maraya, lacagta intaa leeg baa inaga maqan. Managementkii hawadeena Soomaaliya haysata ma jirto meel dowladdii hore iyo tan imika joogta ay kaga dacwootay oo ay dacwad ku xaraysay oo ay International Aviation Authority-ga u tagtay oo ay leedahay dowladdii Somaliland hawadayada how come reer Soomaaliya ay u maamushaanay lacag ugu qaataan oo lacag loogu bixiyaa? Ma aqbalayno. Lawyeray qabsan lay dowladdu, access bay u leedahay inay lawyer qabsato, xaq bay ku taagan tahay oo dee hawadan innagaa leh, Soomaaliya ma laha. Xuquuq ay ku qaataan meeshii ma jirto, abaal inooguma qabaan. Laba inay lasoo galo mid soo laydhaa iidar war waa lala shaqaystaa Soomaaliya oo lacagta waanu la cunnaa oo wax la garan karo. Lacagta niman reer Somalilandna la cuna akoona ugu soo dhacdaa, qaybtiinaynu qaadanaa. Lacagtii way naga maqan tahay oo dacwad baynu ku daba joognaa oo lacagtii hawadeenna lagu maamulayay waynu ku dacwoonaynaayo, maxkamad baynu nimankii iskula jirnaa. Taasna waa wax la garan karo. Labadii midna ma jiro. Hawadeennii maanta cid ay ku maqan tahay oo ma garanaysaa lacag inay ku urursato inagaga maqan tahay oo shicibkeennu og yahay iyo meel aynu ka ognay toona ma jirto. Airportka intaan investment loo doonin, managementkii hawadeenna oo ay Soomaaliya siday doonto ugu takrifasho, siday doontona ugu shaqaysato, inaynu dowladdii ku khasabno, inaynu nidhaahno dowladeey bal arrinkan meel dhiga dee ayay ahayd. Laakiin unfortunately, nasiib darra, shicibkeennii bisaylka intaa leeg ma laha oo hawadeenna sida loo maamulo, cidda maamusha, cidda lacag ku qaatay ma oga. Mid kale, badduna waa la mid oo sidaasoo kale maraakiibta fleetka ee badda mare ee lagu yidhaahdo transit shipmentku iyagana lacag baa laga qaataa. Maraakiibta baddeena maraya economic zoneheena lacagta laga qaataa iyadana Xamar bay ku dhactaa. Taana meel lagu dacwoodo iyo cid u dacwootay iyo cid hadal haysaatoona shicib iyo dowladtoona ma jirto. Arrinta kale ee meesha ku jirta waxay arrin dowladani intaanay waddanka qabsanay ku celcelin jireen ay odhan jireen: annagu waxaanu kaga duwanay Kulmiye, waxaanu noqon doonaa transparent, daahfurnaan, waanu soo bandhigi doonaa, maxaan ku idhaha, wax ayagu waxay noqon doonaa wax cad. Tiina ma jirto. Dowladdii transparent maaha xaggii accountability oo ma laha dowladdii mashruuca intaa leeg Ee miisaanka intaa leegle ayaanu dowladda noocaasa ama shirkadda noocaasa kala hadlaynaa ayanu ugu tegaynaa. Qarsoodi bay dowladdii ku tegaysaa, qarsoodi bay wax ku saxeexaysaa, qarsoodi bay kusoo noqonaysaa. Shicib awood u leh inay dowladdii soo fadhiisiyaan ay yidhahdaan, "War waxan aad saxeexaysaan iyo hewlahan aad gelaysaan, ilaan ummad baad matelaysaan, dee uga warrama oo wax weeyaan waxan aad saxeexiinu ha noqdo mid dee caddaan, dee wax cad maaha, dee wax mugdi ku jiro oo madmadow ku jiro oon shirkaddii la garanayn oo aan master plan lahayn oon qorshe guud lahayn. Dee adduunka dowladii sidan uma dhaqantee, ummadda waxa weeyaan hagardaamada inta le ka daaya." Aniga markaa waxa ii soo baxaysa oo arrinta ii soo baxaysa ay tahay, hadday dowladdu daacad ka tahay in airportka la dhiso oo runtii wax la soo dhoweeye ah, miisaanku doonaba ha yeeshe, dowladdu marka hore inay daacad ka noqoto wixii oo wixii soo bannaanka soo dhigto oo wixii master plan iyo qorshe dhammaystiran iyo business plan, xusbad iyo xisaab leh inay miiska keento. Tiimay dhicin. Okay, dowladdii kama hayno dowlad heblaaya airportkeenii sidii imika DP World oo kale inoo dhisaysa, shirkad noocaasoo la yaqaano, dowlad wadan hebel laga leeyahay, miisaaniyadda intaa la gelayso, qaabka loo maamulaya wuxuu noqonayaa percentageka intaana inagaa qaadanayna, intaana iyagaa qaadanaya, maxaan ku idhahdaa, maamulka guudna dowladda yeelanaysa ama shirkadda lafteeda maamulaysa. Tiina ma jirto. Jaanisyadii kale ee halkaa ku jiri kari lahaa oo badan oo aan anigu ogahay inay jaanisyo badani jiraan oo airportkeenna aynu airport muddo kale oo la tartami kaga ka Nairobi, ka Dubai, ka Addis Ababa, ka Muqdisho, ka Daarasalaam laga dhisi kari lahaa, jaaniska intaa leegna waa laynaga hor istaagayaayo. Dowladdii waatanoo way midiroortaynaysaayo, waxaan waxba ku fillayn oo aan loo meel dayin bay dowladdii la dhooftay. Oo imika tusaale ahaan hadday Taiwaniiska inoo fadhiya Hargeysa intay u tagaan ku yidhahdaan, "Waar airportkan afar terminal nooga dhiga oo high capacity nooga dhiga oo airport idinkuna lacagaad ka samaysaan, annaguna aanu lacag ka samayno, dalkana muraayad u noqda oo maxaanku idhaha diyaaradaha adduunka u kala gooshaa meel ay ku nastaan oy fuelka ku qaataanoo passengerka Australia iyo Yurub ka yimaadaa uu isku weydaarto hoteeladiisii iyo car parkyadiisii iyo le maxaanku idhahdaa free dutyadiisii noo dhisa. Dhulkiina waynu u haynaa. Airportkeenu ma dhul laha, dhul aad u fara badan buu haystaa ayuu ku fadhiyaa oo empty ah oo hawada marka laga sawiro waa idinku arkay dhulku siduu u banaayay. Ugu yaraan 6 square kilometer baa airportka loo heli karaayo si sahlana, ama 12 square kilometer oo isku wareegaa loo heli karaa dhulka oo dhinaca maxaan ku idhahdaa uu ka banaan yahay dhinaca koonfurta magaalada uu kaga fadhiya iyo galbeedkaba ah, masale galbeed iyo masale bari iyo masale koonfureed intaba wax weeyaan dhul baa looga heli karaa. Haddii Taiwan aynu kula shuraakono, idhaahno sidaa imika reer Xamarku ay Turkiga ula shuraakoobeen, "Taiwanay noo dhisa oo maxaan ku idhahdaa high capacity nooga dhiga oo afar terminal nooga dhiga," oo waro nin baa wuxuu igu yidhi Ingiriis oo qolyaha wasaaradda horumarinta dibadaha ee Ingiriiska madax ka ah, director ka ah, wuxuu yidhi wax badan Somaliland markaan u waraysi tagnaynu dad geeda oo Kenya u dhisasa 70 milyan waa pocket money marka laga hadlayo bilyan oo dollara ugu yaraan halkuu ka bilaabmaya. Haddii kale lama tartami karo airportada mandaqada, mana noqon karo business viable oo cidi weyn ee jumbo jetkii soo fadhiistaan, cargoyadu soo fadhiistaan, Asia iyo Yurubba lagu xidho, airportku uu noqdo investment. Yacni dee ninka maanta wax gashanaya uu wax ka faa'iida ileen wixii charity maahe, charity maaha, mutawaracaad maaha, waxani waa investment. Investmentkiina waa inuu dee sidaa imika Imaaraadku markay ku leeyihiin 30 bilyan baanu ku dhisaynaa, because lacag bay ka faa'iidayaan, lacag baa ka soo baxaysa, xisaab baa la isku xidhay meeshii, feasibility study baa la sameeyey, waxa weeyaan faa'iido doon weeyaan wixii. Laakiin 70 milyan dee hal terminal xitaa leyrkiisa maaha. Markaa waxaa ii soo baxday aniga markaba inaanay wax qorsho ah oo dhammaystiran oo tafatiran oo dowladdeenu haysato oo shindada ugu jira aanu jirin. Haddaba maxaa inala gudboon haddaynu nahay shicibka? Waxaa inala gudboon dowladdii inaynu inagoon caayin, inagoon canaanan, inaynu bal dowladdii ku kalifno inay inoo jawaabto oy bal su'aalahan ka jawaabto oo aynu fahanno waddankii inuu afduuban yahay, uu afduuban yahay dad la car juuq leh, car hadal naxodna lama weydiin karo. Wax waliba waa secret, wax waliba waa sir. Madaxtooyadeennii waxaa laga dhigay meel dhalinyarada heesta ay xafladaha ku samaysato ayaa laga dhigay meel maxaan ku idhaha dhalinyarada youtubelayaasha lagu garqaado. Waa madaxtooyadii.
Maantana hebel baa soo dego heesaaya ayaa lagu casumayaa. Inan iyo inan isku maxaan ku idhaha, TikTok karisa ayaa isku dilay oonu heshiisiinaynaa. Waa madaxtooyadii dalka ayay waxaasi ka dhex socdaan. Dowlad lala hadlo oo miyir qabta oo wax la weydiiyo oo lasoo fadhiisiiyo oo aynu su-aalahan meesha yaalla aynu weydiin karnaa meeshii ma jirto. Dadkii markaa waxaa la gudboon horta inay qodobkaa fahmaan, ay yidhaahdaan: waar horta dowladdii lala hadli lahaa ee ummadda soo hor istaagi lahayd iyo qaabkii lagula hadli lahaa ee wax lagu weydiin lahaa, horta bal ha la isla helo. Markaynu intaa isla helno ayay xisaabtu markaa furfurmaysaa. Laakiin dowlad kule jin iyo insi waxaan la soo heshiis la soo galay la garan maayo, cid aanu la kulannay la garan maayo, cid aanu la kulannay kama hadashiinayno, ciddii aanu la kulannay wixii aanu kula heshiinay bannaanka soo dhigi mayno, qorshe dhammaystiran marka horeba ma wadano. Dee waddankan sidaa laguma maamuli karo. Anigu waxay ila tahay uun qoladii Ictisaam la odhan jiray inay iyaga qorshahan oo dhan ka dambeeyaan, ujeedadooduna tahay Somaliland inaanay Xamar ka hormarin, Xamar aynu hoos fadhino, Xamar laynaga maamulo, airportka Cigaal International inuu kaa Aadan Cadde mar walba ka sarreeyo, kaasi uu shaqeeyo, keenuna uu noqdo, maxaanku idhaha, mid loo kala airport muddo karahoo, maxaanku idhahdaa, mandaqada la maxaanku idhahdaa, la tartami karaa inaan meesha laga dhisin, inaynaan Xamar dhaafin, inaynu Xamar u xidhnaano. Qorshaha meesha yaalla waa ka. Haddii kale dee adeer, maxaa lagaga warwareegaya Carabta? Carabtu wax weeyaan iyo tartan bay nagula jirtaa. Maa Taiwan loo tago, maa Jabaan loo tago, maa Indiya loo tago, maa dalalka kale ee investment gashan kara ee maanta wax weeyaan maal gashan kara, Ingiriis iyo European maa loo tago? Maxaa Carab isagiiba doonaya inuu weel samaysto, 30 bilyan ku dhisanayo airport, sidaad u tiraahdaa airport ii dhis? Waayo dee kuma dhisayo, waayo kiisaad suuqa ka saaraysa. Wixii waa tartan. Imaaraadka ma jecla inuu dekedaheena iyo airportadeenu ku wada dhaafaan. Marka iyaga laftoodu boos celis bay, xitaa haddaad investment u doonato, boos celis bay u qabsanayaan oo ma doonayaan inaad ka horreyso, waayo waad ka istiraatiisan tahay, waad ka hawo wanaagsan tahay, waad ka position wanaagsan tahay. Haddii Somaliland la dhiso, Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka oo dhan khadka way ka baxayaan, innagaa ka istiraatiisan. Marka inay cagta hoosteeda inagu hayaan, Soomaaliyana cagta hoosteeda inagu hayso, maadaamaynu iyagana ka istiraatiisannahay. Diyaarad wal oo tegaysa Jabuuti hawada Somaliland bay martaa. Diyaarad wal oo Etoobiya tegaysa hawada Somaliland bay martaa. Diyaaradaha Turkiga ee Soomaaliya tegaya kuwa Chinisku Somaliland hawadeeday maraan. Hawadeenna ayaa dahaba. Hawadeennii markaas si aanu airportkeenu uu u hooseeyo waa inuu ka Xamar sarreeyo. Imaaraadka Carabtuna ay, maxaanku idhaahdaa, iyaguna dee inaga dantooda inaga eegtaan mar walba. Laakiin anigu haddaan ahaan lahaa ragga talada haya, dee Asiaan u tegi lahaa, investment oon u dooni lahaa. Taiwan baan weydiin lahaa, Jaban baan weydiin lahaa, Hindiyaan weydiin lahaa, Malaysia iyo Singapore baan weydiin lahaa, Indonesiaan inagu soo xidhi lahaa, Far Eastka wadamada la yidhaahdo tiger economiga ayaan Somaliland kusoo xidhi lahaa. Laakiin marka horeba qorsho meeshan kuma jiro ah Somaliland in la hormariyo. Laakiin ninka maanta doonaya inuu Somaliland jeebadaha ka buuxsadaa, dee adeer, 70 milyan waa lacag badan bay ila tahay. Inanta la yidhaa, maasha Allah, 70 milyan dee haddii jeebka lagugu shubo waa maasha Allah iska odhanaysaa, soo maaha? Waa ka baxay.
Neo, aad baad mahadsan tahay. Hal midumaan kaa yar odhan lahaa horta, saaad sheegtay, dee qaabkan bahalaha ay u dhisayaan iyo waxyaabahan.
Inantaa siiya, wana inantaa siiya, in badan bay
Waan siinaya, waan siinaya, waan siinaya. In yar umaan odhanaya. Waxa weeye horta sida inta aad sheegtay, dadkan aqoonteedii ma laha. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, 70 milyan innaga way nagu badan tahay. Sababtaan kuu sheegaya, wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistay Sooraan ba waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi cimaarad iyo daar iyo haddaad fooq cirka aweydo, bas cadceedda laga galaa waa cawo adduun. Waxaan uga jeedaa, war inagu wax kaleba dooni mayno, waxaan u baahanay terminaal yaroo qurux badan oo kan iminka horta bal ka qurux badan horta intay si uun si uu noqonayso. Intuu doonayaa ku bax, bal muu 5 milyan ku baxo, bal muu 20 milyan ku baxo, kaasi ha sii joogo, kaa weyna ha sii joogo, ha dhowto calalaheeda waxa kale aan isaga nimaadno. Taasaynu isku haysanaa. Taa maaha kuwii waaweynaa iyo barnaamijyo kale iyo vision. Nimankan ma haystaan visionkan aad ka hadlaysay intan gaadhsiisan ma haystaan nimankan, wallahi inaana haysan. Waa ka baxa.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Iyo intiina kale, philosophy iyo intiina kale meesha ku jirta. Horta su-aashu waxa weeyaan, aan jawaabteedu anigu aan isleeyahay anu ma garanayo maxaa imanka terminalkan jooga. Diyaarado badan inoma yimaadaan. Imanka maxaa waktigan jira oo la leeyahay terminal baa la dhisaya. Haddii cidi noo dhisayso, ciddii ma garanayno suu philosophy uu yidhi, geopolitica uu yidhi, laakiin 70 company maxay dhisi karaan? Su-aasha kalena waxa weeyaan, why imanka la keenay tiyoo la leeyahayba imanka dadkii lagu soo riday, lagu soo rogay fiisooyin, dadkii dibadda ka imaanay, dadkeenii fiisooyin baa lagu soo rogay. Marka ku xigtana waa aniga ayaan dhaweyd lahaa, laga yaaba in la leeyahay ha laga dego Xamar, ha laga dego. Deedna marka dambena diyaarado iyagu leeyihiinoo loo kala inay Hargeysa noo soo qaadaan. Sida geopolitical aad tiri, hawadeenna ayaa istraatiiji ah. Ma laga yaabaa inay soo iyagu ay lacagtan 70 company ay iyagu bixinayaan oy doonayaan ka mustaqbal ahaan, sida dowladda Ciro u socoto imanka, ay doonayso inay dariiqii usii dhigto aayar, lianno imanka dowladdan Ciro, sidaan anigu ka aaminsanahay, damagekay Somaliland ku samaynayso maaha 5 yearkan ay joogayso. Waxay sii dhigaysaa dhagaxii hore Somaliland la dhigay 30, 40, 34-ka sannadood ee ahayd dariiq quray socotay, shan madaxweyne ku socday, ayuu isagu doonayaa kii u horreeyey ka jeediya dariiqa sidaynu ugu noqono Soomaalida uu dariiqeedii sii sameeyo. By the time 5 sano ay u dhammaato, already Xamar way nala joogtaa, already wax kasta waa la bedelay, xataa iska daa ictiraafkee, magacaad lahaydna waa laga bedelay, marka maapkii waa la bedelay, wax kastaba in 10 month, 5 years, 5 years ka fakara. Anu waxay dowlad weyn oo imaanaysa oo dhisaysa terminal qura 70 milyan waxba ma ka qaadi karaan, laakiin Xamar baan anigu isleeyahay iyadaa samaynaysa. Su-aal kalena waad bixisayo, waxaad tidhi sideen u challenge garaynaa dowladdan? Bal xalku halkaasu ku jiraa, sideen u challenge garaynayna? How we challenge them ma garanaya anigu, how to challenge them ama xalku waa maxay? Habeen kastaba caloosha dadka xanuunta waxaan dhacaya, laakiin xalkii waa maxay? Maxay inagu qaban karnaa inaan xalka samayno? Maalin kasta wayn hadlaynaa, iyagu way u baranayaan hadalka. Markaa waxay markaa maskaxdooda yani waa wax weeyaan psychological waxa weeyaan, qofku markuu ka hadlo wixii wax ismuday wixii qabtay, iyaguna markay maqlaan waxay ismudayaan wixii waa la hadlay, way dhaaftay. Marka hadal waxba inoo
Dimensione adaa ku sitee in adeer oo ku salaamay. Soo ma ogid in Burco la qabtay ictiraafka lagu taageerayo xaflad weyn isha Burco hoteelka oo loo diiday Xuseen Jiib iyo gruubkiisa in loo diiday, oo annaga halkan diasporaha aanu ka taageeray oon fundiska u diray oo dowladdu ay hor istaagtay? Bal adigu ka warran arrinkaas.
طبعا horta jo su-aal baa jirta. Anu waxaan imanka aan gartay dadkan Isaaqa, horta dadka kale bas kabadaayo, waxaan u malaynayaa kulligood ma doonayaan inay Somaliland joogto. Qayb baa aan doonayn inay Soomaaliya, Somaliland inay joogto oo kasoo horjeeda. Qaybtii kalena waxay isleeyihiin sidayba xukunka ugu dhiibeen wadani, bal yuu dagaal inagu dhicin sidii 94kii, bal aynu ka dambayno, sidaasna wadanku wuu ku lumaya. Runta in laisu sheego weeyaan. Marka dambena ay wax dhacaan waxaa la ictisaam bay ahayd. No, ictisaam maaha, Cira weeyaan. Anigu dowladdiisana ma haysta, Cira isagaa dowladdan keenay, waxaan isagaa wada, isagaa ka mas-uul ah. Dadkuna haddayna anu ma garanayo xalku waa maxay. Yani iminka haddana beritoole waxa dhacaya, haddana Faransiiska waxa dhacaya, recession kala dhacaya, mudaharaad. Dowladdii hore waa sabtidii ka horreysay waa la riday, iminkana rag kale lasoo sharaxay, haddana waa kuwan iminka samaynaya mudaaharaad kale. Leesh? Laano intii 10kii cisho dadku siiyeen waxba may ka qabanin, iyo dowladdii ba isku jeeda. Dadkana Britol waxay samaynayaan mudaaharaad, waxbaa la jebinayaa, meelaa la burburinayaa, waxbaa la samaynaya ilaa ay yeelaan waxay sameeyaan. Innaguna waxaan ka baqanayna, waxaan leenahay dowladda ma ridi karno. Waayo haddaba wadanka aynu ridna dee, haddaba wadanku baksaa ku tegayay. Maalin kasta waxbaa la samaynaya, waa laga aamusaya. Maalin kasta waxbaa la samaynaya, waa laga aamusaya. Aniguna imanka I believe it, dadkan jeexjeexaya calamada, dadkan ka difaacaya dowladda, qof jeclaysanaya dee ma anu waxaan malaynayaa qayb weyn baan doonayna Somaliland joogto. Marka deedna Dib ha laysugu noqdo. Ayaa waxa lay dib inta laysugu noqdo, beeluhu deedna hala kala noqdo beelbeel, marka dambena ha lasoo heshiiyo. I think so. Iminka maasha Allah hay qabsanin haddaan halka ku xanuunaysa aan